Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya taliyaha nabad sugidda ee degmadaas iyo weliba guddoomiyaha degmada Marka. Haddaba muxuu yahay dagaalkan, waxa uu salka ku hayo? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn iyo faahfaahinna ku saabsan khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex sameeyey gudaha xisbiga uu hogaanka ka yahay ee JSP, isla markaana waxa uu soo saaray amar culus oo murashaxiintii tartanka doorashada u galay iyo weliba codayntii la sameeyey oo hadda fadeexad weyn ay haraysay baa la yidhi. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Maalin wanaagsan, waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka Nofembar 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose caasimadda u ah ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka kala amar qaata guddoomiyaha degmada Marka Cusmaan Muuse Maxamed iyo weliba taliyaha nabad sugidda ee degmada Marka Dhamme Maxamed Sheekh. Waxaa la sheegay labada mas-uul in dagaalkooda uu salka ku hayo sidii ay loo maareyn lahaa ama dhaqaalaha ka soo xaroonaya laisku fahmi lahaa hay-adda Niira oo xarun ka furatay magaalada Marka oo ay labada mas-uul isqoonsadeen sida la yidhi. Arrintan dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaare dhimashiya dhaawac lasoo tabinayo. Inkastoo si rasmiya aan loo ogeyn, haddana halis ayaa waxa ay dagaalkan uu geliyey arday waxbarasho halkaasi goob ku taalay oo aada ugu dhoweyd halka dagaalka uu ka dhacay. Magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha amnigooda uu soo hagaagayay muddooyinkii dambe, laakiin labada mas-uul ee maamulka degmada Marka xilka muhiimka u hayay shacabka inay maanta ku dagaalamaan lacaga sandareerta ah oo kasoo xaroonaya xarunta kaarka aqoonsiga Niire ee degmada Marka xarunta ay ka furatay dhowaan ayaa dadku ay u arkayaan mid ceeb ah. Bal wixii kasoo kordha dagaalka magaalada Marka iyo weliba wararka la xiriira dib ayaan idinka soo gudbin doonaa insha Allah wixii soo kordha. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey baa layidhi in keliya ay tartan u geli karaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee hadda xilalka haya oo ay iyagu keliya is-sharaxi karaan golayaasha deegaanka. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo laga adkaaday baa layidhi intooda badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir codayntii xisbiga JSP ay ka galeen oo qaarkood ay guuleysteen dhalinyaro ololo doorasho galay, islamarkaana hankooda ay tani jebin doonta baa layidhi haddii go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysta ee ah in guddoomiyayaasha hadda xilalka jooga gobolka Banaadir degmooyinkiisa keliya iyagu ay murashaxiin noqon karaan. Haddaba fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa baa layidhi arrinta ku saabsan doorashadii ka dhacday gudaha xisbiga JSP ee murashaxiinta golayaasha deegaanka xisbigaasi ku matalaye. Maxamed Cabdiwahaab oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu ka waramaya bal xisbiga JSP iyo weliba doorashada dhexdeeda laga sameeyey dhowaan iyo weliba waxa lagu fasiri karay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalmaha ololaha socday oo ilaa heerka madaxweynihii waa codeeye la yidhaahdo. Musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaya waxay horta marka hore kasoo tartamayaana la yidhi xisbiga dhexdiisa. Tusaale, xisbigu musharaxiinta uu soo sharaxo lahay golaha deegaanka tiradii la rabay oo u tartami oo soo bixi lahayd meeshii la magacaabi lahaa waa loo tartamaha la yidhi. Laakiin mugdiga badan oo hareeyey oo la yaabka le wuxuu noqday doorashada la sugaayo oo la rabo inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, ama golo deegaan ha noqoto ama ilaa baarlamaan ha noqotee, iyo waxa GSB waa sameyna ay dhaheen waxay noqdeen wax oo fajac ummadda ku ah. Waxaa la sameeyey sida lasoo bandhigaba sistamyo oo lagu diiwaan gelinayo musharaxiinta iyo dadka codaynaya. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey olole ah qof walbo iyo musharax kasta inuu raadsado dad u codeeya. Waa qaab u eg iyo camira ama maxaa la dhahaa, sida baraha bulshada looga coday jiro dadka awaadka loo samaynayo iyo si ka agdhow, oo macnaha qofku uu qof uu yaqaano iyo qofka uu saaxiib leeyahay iyo qofkii la dhashay iyo qofka uu dhaliyo uu raadinayo. Marka ciladaha ay leedahay waxaa ka mid horta kow, online wax lagu samaynayo horta wax lagu kalsoonaan kara maaha, wax oo caddaymo leh maaha, wax lagu qanci karo bulshada lagu qanci kara maaha. Intaas waxaa dheer, wax la yaqaano oo tiradaas intaasoo tiraha lahaayaa, intaasaa codaynaysa, intaasaa codaynaysa ma laha. Intii la rabaa aa coday karta, macnaha hadba qof walba intii uu gaaro waayey iyo koox walba intay gaaraan. Marka meeshii already waxaa kasoo baxaba hab beelaysi ah iyo iskooxaysi ah kasoo baxay. Taas marka waxay muujinaya mugdiyey, waxay gelinaya doorashadii loo socday. Tusaale hadda dadka lasoo bandhigay degmooyinka qaar, beela hebelaa waayey, beelaa helay, beelaa u batay, beelaa waayaa soo baxday. Taas marka waxay meesha ay muujinaya in khilaafkii iyo wixii ay sii socdaan ama uu dhib cusuboo kooba uu yimaado. Marka haddii la rabo in tartan loo qabto xisbiga dhexdiisa musharaxiinta loogu qabto, waxaa la samayn kara sida doorashada qofka codka loo samaynayo kala doorasho loo qaban kara. Tusaale, golo deegaanaa loo tartamaa soomaha? Haa, degmo kasta golo deegaanay leedahay. Degmo kasta tartan caadiyaho sida tartanka caadiga u dhacaa lagu qabanaa. Waxaa diidaya dadka haddaysan shardi ahayn dadka isdiiwaan geliya inay yihiin, haddaa la diiwaan gelina 200, 300 inti markaas timaada, hadba inta imaan kartaa isdiiwaan gelinaysa, markaasay codaynayaan. Hadday xisbi yihiin xatee igoo xisbigii ah oo xisbiga ka tirsan oo xisbiga u diiwaan gashan waa inay meeshi tagaan. Laakiin qofkan oo u diiwaan gashan, tusaale aniga musharaxaan ahay, 50 qof ama 100 qof ama 1000 qofaan soo diiwaan gashaday oo aan idhi kaale isqora, oo nambaradooda iyo magacyadooda iyo waxooda aan soo qoray, caddayn lagama hayo, basaboor lagama hayo, ID lagama hayo, sawir lagama hayo, wax la yaqaan maaha. Inta aan raban soo qoro kara. Meelaha qaarkood xaafadahaba lala wareegayay, iPadaa la sheegayo oo kaale isqor la dhahaya dadka. Kadibna dadkaas oo aniga aan diiwaan gashadaa linkiga loo diraa intay ahaadaanba. Marka wax oo kalsooni lagu qabi karo meeshaas kama muuqan. Waxayna muujisay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa u socdaan iyo mugdiga ku jiray muujisay. Haddii ay cadaalad iyo rasmi ay rabaan, degmo kasta waa la tegi lahay, hoolkeeda 200, 300 wuxuu qaado oo xisbiga ka tirsanoo la yaqaano magacooda, sawirkooda, ID-gooda, waxooda dhan lahaayo aa codeeya la dhihi lahay. Golaha deegaanka meeshaasay kasoo saari lahaayeen. Sida hadda doorashada la rabo in loo codeeyo oo la sheegay in loo codeeyhayo, sidaasaa la rabay inay noqoto. Waana la ogyahay xataa dad dhalinyaro ah oo badan oo rabeen inay golaha deegaanka soo sharxeen oo ayaga naftirkooda ururka ka baxna dheheen cadaalad maaha musharaxiinta naftirkeeda. Waxaa laga yaabaa sida lagu soo xulay iyaga naftirkooda inay mugdi ku jiraan. Marka waxa dhaca waxaasay ahaayeen ilaa heer madaxweyne inuu isku soo sawirana wax u qalma ma ahayn. Intaas waxaa dheer, ma Muqdisho kaliyahay aheeday? Ma hadday Muqdisho kaliya tahay, maxaa keenay in online maxaa loogu baahday? Mase xisbigoo dhan qof kastoo ku jirtaa coday kartay oo meeshay rabtay ay joogto, maadaama ay online ay tahay? Gaalkacyo qof joogo inuu Yaaqshiid qof joogo uu codeeyo asagoo Yaaqshiid joogo iska dhigayo, maxaa diidaya? Mid Hodan joogo inuu asagoo oo Dhuusamareeb joogo inuu codeeyo yaa diidaya? Wax diidaya ma laha. Just number iyo waxaa laga rabaa magacu saddex. Marka waxay ahayd wax muujiye waxa soo socda.
Waayahay, baraha bulshada waxaa la wareejinayay marka liis la sheegayo in beelo gaar ah ay markaa u badan yihiin iyo sidoo kale kuwa xaqoodii amaba xuquuqdoodii ku waayey, iyo sidoo kale in codadka markaa la iibsanayo. Marka waxa dhacay see loo fahmi karaa?
Waa wixii hadda aan sheegayey. Degmooyinka qaar ilaa haddaba la qaylinoyaa oo beelo dhana meesha ka saara ka maqanaa la dhahoyaa. Codadka meelo badanaa la wareejinaya in la iibsanayo, wax oo kaararkii hadda la qaybinayo doorashada loo qaybinayaaba la iibsanayo, oo hadda kaararka la bixinaya dadka laga iibsadaa. Midaas oo xisbiga dhexdiisana ayadana waa kasii badan, waa kasii daran tahay. Wax online hadday tahana waaba kuma sii jirtaba ayada, qof la yaqaan maaha, qofki lama haayo, wejigiisa lama haayo, qof la hubi kara ma aha.
Marka wixii uun khilaaf cusubay sii abuure hadda iyo xataa xisbigii dhexdiisa kuwa ku tartamaya hadday saas noqdeen oo qabiilkii sida dileen oo dhibaatadaas ay ka dhacday, bannaanka soo noqon doonaadii oo dadku ay qabeen aa meesha ka soo baxda. Marka waxa soo socdaa aa ka weyn. Soomaalidu waxay tiraa waraabuhu marka la arka furuq, marka la arka waraabuhu farakadhuuq oo noqdaa. Marka haddii xisbiga dhexdiisa sidaas uu yahay, bannaanka marka loo baxo oo la yidhaahdo Soomaaliya o dhanaa ku tartamaysa, markaasay kasii darnaa doonta.
Waayahay, marka laga soo tago ololaha doorashada ee xisbiga madaxweynaha, xisbiga madaxweynaha ma xaliyeen khilaafkii Madaale iyo sidoo kale Mungaab, maadaama doorashadan loogu diyaar garoobayo ee tan guddoomiyaha gobolka?
Ilaa hadda lama xallin. Waxyaalaha oo la yaab kale oo dadka aan laga dhaadhici karin, xataa kuwa aan qaangaarina, waxay tahay guddoomiyaasha gobolka Banaadir, guddoomiyihiisa dad laba nin oo hadda u sharxa inta la ogyahay xisbigii kala bixi waayey oo golihiisa fulinta dhexdooda kaliya ku kala bixi waayey, miyaa musharaxiin fara badan kala bixiyey ama Soomaaliya oo dhan kala bixinaya? Waa waxa oo la yaab kale. Marka ilaa hadda Madaale iyo Mungaab way callaqan yihiin arrintiisii, sidii ay shalay u callaqnaday u callaqan tahay, maba doorashadan kumaba jiriyo, la dooranma asagaa la dhahoyaa. Marka taas waxay muujinaya in waxa dhacaya haddana aysan ahayn musharaxiin la kala saarayo, ee wax diyaarsan uu ahay isaga naftirkiisa oo liis diyaarsan, laakiin riwaayad lagu jilayo uu ahay. Taasaa muujinaya, maxaa yeelay labada musharaxaadda guddoomiyaha u sharxan inta la ogyahay guddiga fulintooda inay ka fariistaan ay u codeeyaan ay awoodi waayeen. Waa kuwa guddiga fulinta GSB dadka ka tirsanaa ay kala taageerayeen labadooda. Marka taas waxay sii caddaynaya wixii hadda dhacaya inay riwaayad ahaayeen.
Waayahay, haddii ay dhacdo in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh dhexdiisa isku khilaafo musharaxiinta golayaasha deegaanka, maxaa dhici kara?
Haddaba xisbiga musharaxa gobolka Banaadir markii ay isku khilaafeen inuu burburo ku sigtay, ilaa haddana waa huursan yahay. Marka inuu burburi doono, kala jebi doono xataa waa macquul. Marka golaha deegaankana waa sidaasay lamid tahay. Marka xisbiga awalba markiisi horeba laguma aas-aasin tiirar iyo mabda' laguma aasaasin, laakiin dadka laysugu keena waxa waaye dad dan nin walba intaa la joogi karto madaxweynaha la joog. Fikradda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh, inta kalena intiba aad la joogi karto oo xilka aad kusii haysan karto kula joogi waayo. 90%na waa dad xilal haaya dadka ku jira xisbigan oo lagu sheegayaba ama ka badan, iyo kuwa kalena waa kuwa raba. Marka sidiisaba xisbigaanu xisbi dalnimo iyo dowladnimo iyo mabaadi lagu aasaasa ma ahayn. Danaa la isugu yimiday, haddii danahii iskhilaafaanne waa lagu kala tegaa. Marka in lagu kala jabo wax diidaya malaha. Haddowna qarka u saaran yaho markii Madaalaaba ku hanjababa oo aasaasayaashii ugu horreeyey, xisbiga ugu horreeyey la aasaasa ka mid ah.
Waayahay, xisbiga madaxweynaha ma isaga ayaa isdooranaya mise waxaa jira ururo amaba xisbiyo kale oo malxiis u ah? Maxaase laga yeelayaa haddii ay qaadacaan ururada mucaaradka sida Madasha Samata Bixinta?
Horta ilaa hadda waxa la hayaa waa xisbiga madaxweynaha uun. Waxa ololaha ku jira isaga waaye, waxa waxbaan dooranno dhexdeena iska dooran dhahaya isaga waaye. Ilaa hadda wax kaloo la haya ma laha. Laba saddex oo ayagana magac raadis ahoo dadka iskale ay uun wax ku raaraadinayaanoo ama lacag ha noqoto ama xil ha noqoto madaxweynaha ay uga rabaan waa jiraan. Laakiin xisbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh la tartamayo kuraas helaya oo ilaa hadda sharaxan oo inay doorasho la galaan diyaar u ah lama hayo ilaa hadda. Kuwii leeslahay waa la tartami karaan, doorashada waa qaadaceen oo diiwaan gashanaya. Kuwana awalaynaba diiwaan gashaneen oo Madaxweyne Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamidkaa oo magaaladan xoogga ku leh ama kasoo jeeda awalayba diideenba marka ugu horreysaba oo guddiga wax dhanayba diideenba. Sidaa daraaddeed marka hadda waxa lahay waxaa waaye xisbi keligiis ama dhexdiisa ka tartay ama bannaanka ka tartamaayo, laakiin wax kale oo xisbi oo rasmiya kuwa xataa waa raacsanaa doorashada dhahaya wax maanta haddee tartanaan gelaynaa oo hal xildhibaana hal golo deegaanaa helaynaa heli kara xataa kuma jiraan. Marka waa wax ama raba inay madaxweynaha malxiis u noqdaan oo lacag uga qaatay oo sidaas lacagta ay ku ololeyhayaan xatee wax oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay siiyeen oo ah Iyo wax magac iska raadinayo ama xil heshaa iyo ku socda moogii, wax rasmiya oo inay golo deegaan iyo xildhibaano iyo wax lamid ay helayaan musharax oo xisbiya lama hayo. Marka dabcan kuwa madashu horey buu diideenba, maba ogolaba, ilaa hadda ma ogola. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa laga rabaa waxay qaban doonaan iyo say u dhici doonto, laakiin waxay la tahay inaysan waxay qaban kara aysan jirin, waqtiga uu iska dilayaan oo sii socda.
Waayahay, sooma muuqata marka in doorashadii qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay kusoo dhammaan doonto gobolka Banaadir?
Hadda saasay u muuqataaba. Gobolkii Banaadir aa ujeedaa wax ka dhacaya oo xisbigii GSB-ga oo qarashka dowladda lagu bixinaya dhexdiisa wax ka dhacaa loo jeedaa, oo maalinba ay dadka baxayaan, kuwa ku hanjabaya inay ka baxaan, kuwii kale inay doorasho galaan aslanba waa diideen, kuwii raba inay doorashada wax ka galaan oo ogolaada naftirkoodu inaysan doorasho meesha ka dhacayn way qirsan yihiin. Marka wixii kaloo dhan marka laga soo tago, golihii deegaanka ee gobolka Banaadir ah xataa inuu dhacayo ama siduu ku dhici lahaayay qalqiil ka jirtaa. Hadduu dhacaa xataa inuusan cadaalad ku dhicin waa muuqataa. Marka haddii gobolkii Banaadir la sixi la'yahay, wixii ka xageeyana way kasii daran yihiin. Marka ciddii xisb halkii xisbiyo madaxweynuhu uu lahay haddii uu dhexdiisa sixi waayey, gobolka Banaadir oo ku xigana uu sixi waayey, midda kasii xagaysana inuusan sixi karin way muuqataa. Marka inay meeshaas kusoo dhammaan doonto, waktiguna uu already waaba dhamaaye, meeshaas uu ku xirmi doono ay egtahay.
Waayahay, halkee marka xaaladan looga gudbi doonaa dhammaadka madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo markan gabagabo ku dhow?
Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekhaa laga rabaa, asagaa waktigu ku socdaa, cidda dadka kale oo dhan wakti kuma socdo. May 15-keeda 2026 maalintii la gaaro xilkiisaa laysugu imahaa. Hadda xilkiisa laguma haysto, hadda waxaa lagu haystaa xilkaagi waa dhow yahay, doorasho laysla ogol yahay aan ka shaqayno. Laakiin 2026 marka la gaaro xilkiisaa laysugu imaanaa, in laga bixiyo asaga meeshoo cid kaloo doorashada qabata la keenaa aa suuragala, in waxa uu gacanta ku haya ay yaraadaana suuragala, wuuna yaqaano hore uu soo aragay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh kuma cusbo waktiga, marna asaa madaxweyne ahay wixii dhaco ogyahay, mar mucaarad u ahay wixii dhaco ogyahay. Waxaan isleeyahay marka hadda waktiga harsan iyo waxa uu waa qabanaa leeyahay inaysan haba yaraatee meelna isaga soo dhawaa karin wuu ogyahay. Hadda waktiga dhiman doorashadii laysla ogolaay oo laga heshiinayo xataa laguma qaban karo sida rasmiga ah. Macnaha waktiga haray doorasho laga heshiiyey, nuucay u dhacayso laysla afgartay, xataa laguma qaban karo. Waktigaa ku darsama waa la hubaa, laakiin haddii la heshiiyo kadib waktiga ku darsama, Soomaaliya u nahay oo awalba wakti cayiman ma lahayn. Hadba markuu dhammaado uun qofka ama xildhibaanada ama madaxweynaha jooga wuxuu sameeyo wax mandatekoodii ka bannaanka ay sameynay noqonaya, laakiin way dhici jirta, horey u dhici jirta. Marka wuxuu ku khasbanaa doonaa madaxweynuhu inuu dib isugu laabto oo wixii la yaqiinay oo laysla gara jiray in miiska laysugu yimaado laysla garto, nuucay ahaataba. Marba marka ka dambeysa waa un lasii qurxinaya inta la ogyahay. 2012-kii odayaalaha xildhibaanada soo xuleen, kadib erge un kooxaha la sameeyey sida la rabaa iyaga naftkooda ha loo musuq maasuqo doorasho wax uun la codaynayo xildhibaanada lagu doortay. 16-kii, 17-kii waatii sidoo sidaas, 17-kii saasaa la sameeyey. 22-kii dadkiyaa lasii badiyey. Musuq maasuqa la sameynayo wuu jiriye, wuu adkaayey, dadkaa layska qoranayay, laakiin wax uun doorasho oo loo sii dhowaanaya ahayd. Hadda tanna sidii in loogu sii dhowaado oo hal qof wuxuu sameynaya, 50 qof waxay sameeyaan, 100 qof waxay sameeyaan, 1000 waxay sameeyaan, isku mid ma ah, way kala duwan yihiin. Mar walba baawarka cidda haysataa walba wax musuqaysa, laakiin mar walba way kala duwan yihiin. Marka sidaasay noqon doontaa waxaan is leeyahay in wax uun laysla garto. Marka madaxweynaha laga rabaa haddii uu ku adkaysto siduu hadda ku socdana waa uun jidkaa kusoo xirmi doono, marka layska hor yimaadayna ku adkaa doontaa sida hore u dhici jirtay. Haddii uu soo laabto ogaado inaysan saan soconayne oo asaga aan heshiina yidhaane, waxaa la samayn karaa wax laysla ogolyaha la samayn karaa nuucii hore oo 2020-ka iyo kuwa ka horreeyana aan ahayn, midda hadda madaxweynuhu uu rabo oo asaga uu isku aadsanayo aan ahayn, wax macquul ahoo Soomaalidu ku qanci karta iyo adduunkaba ah.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.